Bismi illahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa-id ee maanta halka aan ku qabanayno, anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka cusub ee Rajo, ujeedadeedu waxay ahayd marka horeysa in aan u duceyno ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan shacabka Somaliland, iyadoo waddanka ay ka jiraan abaaro baahsan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo shubo raxmadda Ilaahay. Ducadaas ayaa lambarkow ka ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu barino, innaga oo tala saaranayna roobdoonteenii hore ee aynu qabanay oo aynu Ilaahay ku barinay inuu inoo soo shubo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa deeqda bixiya, Ilaahay ayaa roobka bixiya, Ilaahay ayaa wax walba oo la filan karo bixiya. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan aan u ducayno in Ilaahay abaaraha ka soo jebiyo. Weliba waxaa taa usii dheer oo inoo raacday sicir barar baahay oo isagana kusii darsamay abaarta oo dhibaato u keenay shacabka. Marka muhiimaddu waxay ahayd inaynu marka hore ducaysano oo Ilaahay subxana wa tacaala ka baqno, ducadana aynu badino, Ilaahay subxana wa tacaalana aynu barino. Guud ahaanna waan u ducaynayaa shacabka oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka kala duwan ee sida guud dadka u haysta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka saaro, iyo sida gaar ahaaneedba waxaa laga yaaba qofna in si gaar ahaan dhibaato u haysato, in Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas oo dhan uu khafiifiyo. Ayaan u imi inaan ducadaas insha Allah subxaana wa tacaala uu inaga aqbalo. Haddii camalkeennu wanaagsan yahay oo shaqadeennu ay wanaagsan tahay oo Alla kacabsigeennuna wanaagsan yahay, duca aqbalkeennuna waa wanaagsanaanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu abaalgudayaa wax fiican oo wanaagsan iyo roobabka iyo raxmadda aynu filayno. Dadka hadda aad ayaa loo bartay diinta Islaamka. Waxaad arkaysaa dadka inta badan deeq caalamiga ama caalam maxay balaayadii kuwii deeqda bixin jiray hana soo gaadheen, kelmaddii ahayd waaba la iska daayey. Deeq bixiyaha waxa ay dadku aada u fahmeen markii diinta la bartay in deeq bixiyaha koowaad uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Intii abaartu inagu dhacdana maynu arag cid odhanaysa deeq bixiyayaashu haynoo yimaadeen. Taana waxaa keenaysa barashada dadku diinta Islaamka ay barteen, Ilaahay talasaarkiisa iyo wanaagga Ilaahay looga bartay ay dadku aada u sii aamineen. Taas ayaan ta'kiidinayaa. Tan kale aan ka hadlayaa qodobka markaan halkaa ku dhaafo waxaa weeye qodob ku saabsan abaarta. Gobollada way ku kala daran tahay. Gobolka Sanaag abaar baahan ayaa ka dhacday. Shacabka Somalilandna inkastoo la geeyey wixii guddida abaaruhu ay ugu talagaleen, qadar kastaba ha noqotee, haddana dad badan baa ku soo qaxay oo gobollo fogfog oo aada u fogfog gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Mudug iyo meelaha ka yimi. Waxaynu dhagaysanay waraysigii BBC da ay siisay qoftii haweenka ahayd ee dhibaatada sheeganaysay ee qulubta dadka taabatay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Damala Xagare kusoo qaxday, ee tiri: ma haysano waxaanu cunno, jiif iyo meelaan seexanno ma haysano, haraad baana dilay, waxaan anagu cabno iyo wax xoolaha iyagu cabaan midna ma haysano. Sidaa daraaddeed ayay u baahan tahay in gobolka Sanaagna si gaar ahaaneed isha in loogu eego abaaraha baahay ee soo gaadhay ee gobolka aada ugu daran, iyadoo ay madaxda gobolka iyo dadka gobolkuba iyo guddida abaaraha qaranka Somalilandba ay dadaaleen oo aan juhuudda ay qabteen aan laga saarayn meesha. Ganacsatada waxaan usoo jeedinayaa iyaga iyo culimo awdiinkaba baaqaas ayaan usoo jeedinayaa in mar labaad ay u gurmadaan dadka shacabka ah. Intii ninkii Ilaahay wax siiyeyna inuu wax sadaqadaysto oo Ilaahay hortiis ula baxo si ay isaga ugu noqoto dembi dhaaf iyo wanaag, isaga ayay wax taraysaa. Gaar ahaana gobolkaas oo aada loogu soo qaxay oo dad badan ay inooga yimaadeen dhulka inala jaarka ah, in iyagana loo gurmado oo ilgaara lagu eego dhibaatada haysata iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan. In dadka Ilaahay wax siiyeyna ay sii kordhiyaan camalkooda iyo sadaqadooda, waayo bishii Rabadaan baa soo socota, hadda fooda inagu soo haysaa. Marka Rabadaantuna sadaqada way kasii aqbal wanaagsan tahay, wayna kasii fiican tahay qofku markuu wax bixiyo oo camal wanaagsan uu la yimaado, isagoo soomanna uu ku daro sadaqadii dheeriye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka iyo shareecada Maxamed iyaduba ay amartay in ay dadku la yimaadaan oo baxsadaan si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka dhacaya adduunyada iyo aakhiradaba. Marka gobolkaasina inaan la ilaawin oo maadaama baaxadiisu ay weyn tahay, dadka ku soo qaxayna ay ku badan yihiin, in insha Allah isagana gurmadka loo badiyo oo dadka culayska soo saaray Ilaahay subxana wa tacaala raxmadda wuu shubayaayo. Ilaahay kama aamin aanu bixine, waynu aaminka Ilaahay waynu haysanaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala gugiina wuu inoo soo socdaa, Ilaahayna wuu shubayaa oo ducadeenna waa la aqbalayaaye. In intaa ka horeysana in dadkaas si fiican loogu gurmado Oo juhuuddii labanlaab laga dhigo halkii markii hore la dadaalay oo wax la qabtay, si dadkaasi inoogu soo qaxay iyo culayskaa innagana hore inoo saarnaa, dadkaas soo kordhayna ayna soo saareen, si isagana meesha uu uga baxo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayr badan uu ku rajeeyo oo wanaaggaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno. Markaa baaqaan usoo jeedinayana xukuumad, shacab, ganacsato iyo culamaa udiinba intaas weeye in juhuuddeenna aynu labanlaabno, gaar ahaanta gobolka ku saabsan. Annaguna haddaanu nahay ururka Rejo, waxa aanu baaqayaga dhammaan aanu ku wada diraynaa in aanu ka qayb nahay abaaraha soconaya gurmadkeeda, mid xoog kaga qayb gala, mid xoolo kaga qayb gala, mid af kaga qayb gala, mid gacan kaga qayb gala, mid duco kaga qayb gala iyo mid niyadda oo iimaanka ugu daciifsana kaga qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.